Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo howlgallo miina baaris ah ka sameeyay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda FAO oo ka wada hadlay ka hortaga fatahaadaha. Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo maalintii labaad galay. Faarax Macalin oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay dib u soo celinta xiriirka Kenya. Duqa Muqdisho oo kormeeray dhismaha ka soconaya wadada warshada caanaha ee degmada Hodan. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Tanzaniya oo markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda coronavirus.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Talaado, 29-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo miino baaris ah waxa ay ka sameeyeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid ayaa maanta waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo maalmo ka hor ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka ujeedkiisu ahaa miina baaris ka sameeyey gudaha iyo duleedka deegaanka Wisil oo uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab, kaasi uu geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay inuu socdo howlgal dhulka miinooyinka looga baarayo, islamarkaana la adkeeyey amniga Wisil ee gobolka Mudug, ayna socon doonaan howlgalladaasi. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ku bilowday qarax ismiidaamina ku qaaday deegaanka Wisil, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal cusub oo dhex maray Al-Shabaab, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 30 qof oo isugu jira askar, shacab, iyadoona xarakada Al-Shabaab ay sheegteen in dagaalkaasi ay ku dileen 34 askari ayna qabsadeen hub iyo gaadiid fara badan.
Maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda FAO ayaa waxa ay ka wada hadleen ka hortaga fatahaadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ay weelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlaya dardargelinta howlaha mashaariicda biyo xireenka webiga Shabeelle ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkaasi Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in mashaariicda biyo xireenka lasii wado si looga guuleysto in ay joogsadaan fatahaadaha uu sameynaya webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in la xaliyey murankii ka dhashay muuqaal dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu eedan ugu jeediyey hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO. Si kastaba, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu wadaa dadaalo ku aadan sidii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan looga baajin lahaa fatahaadaha in badan kusoo lalaabtay deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maalintii labaad galay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ha inoogu faahfaahiyo warkan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintiisii labaad galay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu shir guddoominayo wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayna ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta galaya maalintiisii labaad, diiraddana lagu saarayaa howlaha doorashada. Waxaana xaadir ah shanta maamul goboleed sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Shirka oo shalay furmay kana furmay Muqdisho ayaa waxaa looga wada hadlay howlihii qabsoomay iyo horumarada laga gaaray dhanka doorashooyinka, waxa uuna kusoo dhammaaday is-afgarad. Maantana shirka waxa uu galay maalintiisii labaad. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta sii ambaqaadi doona shirka, waxa ayna ka wada hadli doonaan arrimaha horyaala ee la xiriira dhanka doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa la filayaa maanta in uu jawi degan kusoo gabagaboobo, waxaana kor kala socda beesha caalamka. Qodobada looga hadlayana waa arrimo quseeyo oo keliya doorashooyinka, waxaana maanta la filayaa guddiga gaarka ah oo ra-iisul wasaaraha magacaabay in shirka qayb ay ka naqdaan si su-aalo looga weydiiyo waxyaabaha u qabsoomay, wixii u haray iyo caqabado haddii ay haystaan. Waxaana la filayaa in war laga soo saaro wejiga labaad ee shirka wadatashiga qaran oo galay maalintiisii labaad.
Faarax Macalin ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay dib u soo celinta xiriirka Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan inoogu faahfaahinaya.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Kenya kana mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi, Faarax Macalin, ayaa ka hadlay tallaabadii ay dowladaha Soomaaliya Kenya ay dib ugu soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey. Faarax Macalin oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa u sheegay inuusan waxba iska bedelin faragelintii Kenya ku haysay dowladda federaalka, islamarkaana Soomaaliya looga baahnaa inaysan markii hore ku degdegin inay xiriir ku jarta Kenya. Waxa uu Faarax Macalin ku dhaliilay dowladda federaalka go-aanka ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, iyadoo weli waxba iska bedelin faragelintii ay cabashada ka qabtay, isagoona tallaabadaasi ku tilmaamay nasiib darro.
Markii xiriirka diblomaasiyaha tillaabo laga qaadayo, siyaabo iska dabiici ah oo internationally recognized practices baa iska jiraan, best practices. Waxaa ka mid a intaadan xiriirka goynin horta waxaad u yeeranaysaa, you recall your own ambassador, sidii ay Kenya marku samaysay Soomaaliya markii ay tiri bad noo dhexayso annaga aan leenahay bay Soomaaliya galaysaa. Ambassador Kenyana waxaa layidhi kaga baxa wadanka si degdeg, kii Soomaaliya inta u joogay, kii xagga jirayna soo gal baa layidhi. Markii dambana wixii wuu xal baa loo helo, xalkii waa la sameeyey. Kiina wuu soo noqday, kii Kenyaanka maxay ahayd Soomaaliya, kii Kenyaankana wuu meeshiisa ku noqday. Soomaalidu waxay ka dhuldaartay inay xiriirka goyso, wayba goysayba. Waxa iyo waxa iyo waxa iyo sifaadkaasaan u gooyey, ilamaa sifaadkaasaytu waxa iska bedelana. Basic wisdom tells you ma soo celinayn xiriirka. Shalay adoo goysay, xaaladihii aad ku candacotayna aan waxba iska bedelin, bal ay kasii ballaaratay, haddana maanta inaad ku baryootantay in adiga aad soo celiso waa nasiib xumo weyn aad iyo aad, mana ku aadana.
Dowladaha Soomaaliya Kenya ayaa dhowaan dib u soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey, waxaana bilo ka hor dib u soo celisay dowladda Qatar. Ha yeeshee waxa uu xumaaday markii ay Kenya joojisay duulimaadyadii uga imaanayay Muqdisho, walow ay dib u fasaxday.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu kormeeray dhismaha ka soconaya wadada warshada caanaha ee degmada Hodan. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegaya dhismaha ka socdo wadada warshada caanaha oo ay horey cabasho ugu soo gudbiyeen shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in wadadan laami la saari doono, iyadoo hadda la bilaabay dhismaha marshabiyoodka wadadaasi marto warshada caanaha. Dhismaha wadadan uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay qeyb ka qaadanaysaa bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo soo afjarayso dhibaato ay ku qabeen gaadiidka halkaasi isticmaalo. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii cabasho ay soo gudbiyeen gaadiidleeda isticmaasho wadada warshada caanaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho, taas oo ay uga cabanayeen burbur aada u xoogan oo ka jira wadadaasi. Waxaana haatan maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo Cumar Finish ay bilaabeen dhismaha wadada warshada caanaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Dagaal ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro.
Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal ka dhacay qaybo ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Dagaalka u dhexeeya ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo xubno ka mid a dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab waxa uu ka dhacay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacado gaaraya ilaa iyo 2 saac, kaas oo geystay khasaaro kala duwan soona kala gaaray labada dhinac halkaa ku dagaalamay. Waa ciidamada Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Wararka aanu ka helayno dagaalka ayaa sheegaya in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku geeriyooday, mid kalena dhaawac uu soo gaaro, waa inta la xaqiijiyey. Waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Dadka ku nool degmada Afmadow qaarkood waxay sheegeen in mararka qaar xaafadaha degmada ay kusoo dhacayeen saacadihii ugu dambeeyeen nooca qoriga loo yaqaano hoobiyaha oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen, balse wax khasaare ah uusan gaarsiinin dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Afmadow duhurnimadan ee Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa durbadiiba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan degmadaasi kadib markii dagaalka uu soo afjarmay.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Tanzania ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda coronavirus ee dalkaasi. Dowladda Tanzania ayaa markii ugu horeysay muddo sanad ah si buuxda shaaca uga qaaday xaaladda cudurka COVID-19 ee dalkaasi. Intii lagu jiray shir jaraa-id oo ay ku qabatay magaalada Dar es Salaam, haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi, Saamiya Suluhu Xasan, ayaa sheegtay in kiisas cusub oo gaaraya ilaa iyo 100 laga helay dalkaasi, kuwaasoo ah wejiga saddexaad ee cudurkani, kaasoo aafeeyey dunida oo idil. Waxay intaa ku dartay Suluhu in 100-ka bukaan toddobaadkan ka mid ah ay haatan ku xiran yihiin aaladda neef kaalmeynta ee qofka ka caawisa neef qaadashada. Tanzania ayaa joojisay soo saarista xogta cudurka COVID-19 bishii May ee sanadkii hore 2020-kii, ka gadaala markii madaxweynihii hore ee John Magufuli uu sheegay in dalkiisa aanay ka jirin wax ku saabsan coronavirus. Madaxweyne Suluhu ayaa qaadatay wado kale oo ay ku wajahayso cudurka COVID-19 oo ka duwan madaxweynihii hore ee nidaamkii uu kula dagaalamayay cudurka ilaa iyo intii ay la wareegtay xafiiska tan iyo bishii Maaj ee sanadkan 2021-ka. Dowladda Tanzania ayaa sheegtay in ay ku bixin doonto 470 milyan oo doolar si ay uga soo iibin lahayd dadkeeda agabka dadka ka caawiya neefsashada marka uu haleelo cudurka COVID-19 iyo kaalmeynta sidoo kale ganacsiyada uu sida xun u saameeyey cudurkani safmareenka ah ee dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.